Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xidhan barteeda YouTube-ka. Waxaan leeyahay waqtiga idin tahay wacan wanaagsan. Haddii tahay markii ay kugu horreysa soo booqato barteeda YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like saartid, videoga siina share garaysid oo la wadaagtid saaxiibada. Aad baad umahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan ciyaarihii shalay laga ciyaaray tartamada horyaalka Premier League iyo tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad. Runtii shalay laba kulan laga ciyaaray tartanka degmooyinka. Haddaynu ku horeyno kulankii, labada kulan waxay kala ahaayeen kulankii dhex maray degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Cabdicasiis ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay Shangaani. Cabdicasiis runtii bandhig cajiib ay soo bandhigeen. Sidoo kale kulanka labaad ee la ciyaaray shalay wuxuu ahaa kulankii u dhexeeyey Xamar Jajab iyo degmada Wadajir. Wadajir ayaa runtii kulankeedii labaad guul gaartay, Xamar Jajabna waa la garaacay mar kale. Wadajir 2-1 ayay ku adkaadeen. Gruubkana iyaga ayaaba hogaaminayaba. Runtii Wadajir sanadkan muraad ayay leeyihiin, macalinkooda iyo iyagana waxaa waaye Macalin Xamse. Runtii bandhig qurux badan ayay kusoo bandhigayaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad. Wadajir waa iskeeneen. Haddaynu fiirino horyaalka xiisaha badan ee Premier Leaguena, shalay 8 saaci bar kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa booqatay garoonka Turf Moor ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Southampton, waxa ayna ka soo hooyeen halkaas guul qurux badan. Manchester wadada guulaha ay kusoo laabteen, 3 gool iyo 0 ayayna kusoo adkaadeen. Penalty ayay badbaadiyeen, kadibna saddex De Ligt ayaa bilaabay, Rashford ilaa Garnacho. Runtii Manchester shalay si fiican ayay u madax degsadeen, 3 gool iyo 0 ayayna kaga soo adkaadeen kooxdii kubadda cagta Southampton oo ilaa iyo haatan aanan horyaalka Premier League ka helin wax dhibic ah. Haddaynu fiirino kulankii xigana, wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Ipswich Town oo booqatay garoonka Brighton and Hove Albion. Brighton saa ogeen waxay ka mid ahayd kooxaha horyaalka sanadkan wacdaraha dhigayo, oo weliba sanadkan Brighton dhinacooda dhulka lama dhigina lagu leeyahay. Shalayna mar kale barbardhac ayay Ipswich la galeen, 0-0 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Ipswich runtii way ku ammaanan tahay inay Brighton oo figta sare horyaalka joogtay ama qeybaha sare horyaalka joogto ay dhibic ka soo helaan, gurigoodana ay ku booqdaan. Runtii Ipswich wax fiican ayay u ahayd. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa garoonkeeda Selhurst Park waxay kusoo dhaweysay dawacooyinka The Foxes ama Manchester City. Ciyaar qurux badan ayaana halkaas ku marta. Runtii Vardy ayaa wacdareeyey Ovide kulli. Waxaa waaye Leicester 2 gool iyo 2 gool ayay la gashay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Mateta ayaa laba gool dhaliyey. Marka Leicester iyo Crystal Palacena 2-2 ayay galeen shala. Bareejadu waa ay iska badneed markaa fiirisid. Fulhamna gurigeeda waxay kusoo dhaweysay West Ham. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan ayaana dhex marta. Runtii 90-ka ayayna fakadeen kooxda kubadda cagta West Ham. Danny Ings ayaana fakiyey. Raul Jimenez ayaa goolka hore u dhaliyey kooxda kubadda cagta Fulham 24 daqiiqo. 90-ka waqtigii lagu darana Ings ayaa badbaadiyey West Ham. 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartaas. Ciyaartii kale ee xigtay waxay ahayd ciyaartii shoogga iyo argagaxa uu ka dhacay, lana la wada fajacay, dadkuna ay la wada yaabeen, ciyaartii xiisaha badneed ee dhex martay kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Nottingham Forest. Arne Slot waan ognahay saddexdiisii kulan ugu horreysay in uu clean sheet qaatay, saddexdii kulanna wada badiyey, sagaal dhibicna qaatay. Shalay gurigiisa wuxuu kusoo dhaweeyey kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, balse maxaa dhacay halkaas? Liverpool 1-0 lagu dugtay. Bye bye Allah. Markay sheeka halkaa maraysana, Manchester City ayaa waxay leedahay jabka Liverpool oo guushaynaa. Mar kalena Man City kulankeeda afaraad way isfurdaamiyeen, inkastoo lagu adkeeyey. Haaland ayaa laba ku turtay, Wissa ayaa hal daqiiqaba ugu shubay City, balse comeback ayay ku sameeyeen, 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen shiniyaasha ama Brentford. Gurigoodana waa ay diideen in lagu qashqashaado. Marka Man Cityna 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen Brentford kulankooda afaraad ee xiriira. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton oo ay sanadkan haysato mid ka mid a masiibooyinka ugu waaweyn ayaa mar kale shalay waxaa lagu sameeyey comeback waali ah. 27 daqiiqo laba gool ayay lahaayeen, sidaa ay tahana waa la garaacay, waa laga adkaaday, waa laga badiyey.
Kulankii horena 88 daqiiqo waxay lahaayeen laba gool, waana laga adkaado, la garaacay. Ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan socda, Everton waxa ay ku dhibaatoonaysaa in siday dhibic uga heli lahayd horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Everton runtii season xun ay ku jirtaa. Markay sheeka halkaa maraysana, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iyana booqatay kulankii ugu dambeeyey xalay English Premier League kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo runtii halkaa ku dhex martay. Chelsea bilowgii dhammaadkii qaybtii hore waxaa lagu helay penalty ama goolkulaad, balse waxaa badbaadiyey oo ka diiday in Bournemouth ay shabaqa Chelsea gaarto goolhaya Sanchez. Dhammaadkii ciyaarta 86 daqiiqana Christopher Nkunku ayaa u dhaliyey goolka Chelsea xalay ay guush ku qaateen, caawin qurux badan uu ka helay Jadon Sancho. Jadon Sanchona man of the matchka kulanka ayaa loo doortay kulankiisii ugu horreeyey ee Chelsea. Chelsea waa isfurdaamisay oo xilli xun ayay baxsatay, 1-0 ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Bournemouth. Guud ahaan ciyaarihii shalay laga ciyaaray tartankii degmooyinka tartanka Premier League ayaan halkaas kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii nala soo gaartay dhamaadka, waxaan ka codsanaya subscribe saartid, gambaleel furatid, like saartid, video sina share garisid ah.